Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorkaroon. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey wax kabeddelka sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Somaliland qaarkood ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan saami qaybsi la-aan in lagu galo doorashada soo socota ee Somaliland. Wararka ganacsiga iyo ciyaaraha ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan, iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkana aan idinkugu soo gudbin doono waxyaabaha layaab kale ee dunidan ka dhacay. Gaari ka mid ah baabuurta adduunka ugu qaalisan oo qiimihiisa lagu sheegay inuu kor u dhaafayo $200,000 ayaa magaalada Dubay laga bilaabay dadka guryaha in loogu geeyo qudaarta ay ka dalbadaan subermarketyada. Haddaba wararkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka inta aan ku jirno, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.